Hello.
Aad baan kuusoo dhaweynaya wal, magacaa?
Magacayga Farxiyaa la dhahaa, abaayo.
Halkaa joogtaa, Farxiyaay?
Bristolna degan, abaayo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya wal Farxiya Bristol.
Walaa abaayo, programka horta aadaa uga helay.
Nacam.
Aniga waxaan ka qayb qaybinaa qiso igu dhacday. Gabar walaashay baan si xun isku dagaalnay.
Walaashaa adiga, Farxiyaay?
Aha, ilma abti, ilma abti waxaan ahna, ilma abti, ilma abti aan ahaa.
Waay, maxay kugu samaysay?
Ilma abti Meedana.
Maxay kugu samaysay?
Si xun ba iga markaa magaceeda maqla xasaasiya igu kacdo.
Inaa lilah. Walba nooga ma sheekada ma nooga sheekeyn kartaa?
Magaceeda ma arki karo iyo ma maqli karo. Si xun xun dadka sida loola dhaqminaya ila dhaqanta.
Maxay kugu samaysay, Farxiya? Walaal,
Laakiin maanta haddii codkeyga maqla cafisaan, waa cafinaya.
Maxay kugu samaysay?
Walaa abaayo, xataa dadka afka xataa lama soo qabadsiin karo.
Ma ninkay kaala baxday?
Inaa kuwa dadka maskaxda qaybta inaan utaga ma psychology u sheego ma ogiya, sir ahaan dhakhtar u taga, dadba maba loo sheegi karabo. Soomaalida dad waxaa jira xun, si xun dadka ula dhaqmo.
Way dhacdaa.
Horta laba mar horta dariiq wayba iga dhaqaaqdaba, jidka way gurigaa la degnaa, banaanka ii tuurtay. Markay banaankaas ii tuurtay, qurbihii intay qurbaha intay keentay ii tuurtay, banaanka ii bixisay, iska ooyo, jidka iska istaagay. Wallaahi dharkii dhar afrikaanaan watay, waxay tiri waxaana Africa ku timaada gasho. Jaakada iga qaadatay December iyadoo ah. Yaa joogi kara qabow bilaa December? Dharkii Afrikaan, dareeskii, cambuurkii iyo shaatiga banaanka ma lagu joogi karaa?
Maya.
Surweel ma leh, kaba ma leh, waxba saasay igu samays, wax kaloo la sheegi karin. Hadda waxay degan tahay Kenya degan tahay.
Marka adigu
Haddii ay maqlaskiin Cabdi cafiya masaamaxa iga tahay, magaalada Bambaasay degan tahay, dhulkaasay degan tahay xeebta ah. Walaasha waan ku cafiyey, laakiin waxa igu samaysay ma fiicneen.
Maasha Allah. Marka Farxiya, waxay kugu samaysay ma rabteen noo soo bandhigtay, laakiin waad cafiday, soo maaha?
Abaay, waa marka maba la sheegi karo walaal, wax ceeb aha ku dhex jiro.
Wax ceebaa ku dhex jira. Ma tan aan ka sheekeeyey Masar mas labada hablood oo walaalihiis ku sameey, ninkeeda ka qaaday, wax ka weyn baa jira taas.
Ala abaay, wax kasii weynaa jiro, wax kasii weynaa jiro dadka ay sameeyaan ooba may wax kasii weynaa jiro.
Wax kasii weynaa jira oo cajiib oo afkaagaad soo marin karan miya xumaana?
Afkayga ma soo marin karo, ma soo marin karo, ma soo marin karo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka
Waa jira, waa jira. Dadka marmar waa iska xanuunsan yihiin, maskaxdooda malaha fiicneen, laakiin anigana waan yaraa xilligaas. Xilligaas waa maxaa lagu dhaha, 92-dii waay, anaa 77-dii aan dhashtay.
Maasha Allah. Marka waxun bay marka waad cafisay, soo maha walaalo?
Waan cafiye, cafiye masaamax, laakiin mar kale intaan kulnaa London anoo ciyaal wato bay dariiqa London iiga dhacda, welija iiga dhaqaaqda aniga caruurteeda, gabadheeda 2 sano jirta. Intaan waan cafiyey, waan u imaaday, markaas cafiskii waan cafiyey, markaas waxaan umalay qof fiican noqoto, waa ma isbedelinbo, dariiqa iiga dhaqaaqday. Markaasaan hol intaan waca odagayga, waxaan dhakaali isoo doono.
Waan gartay. Marka imika iyada ma wada hadashaan?
Telefoon isma xiriirno, islama sheekeysano. Walaasha iga weynay la sheekaysataa. Rabadaankii waxaan u furay inaan cafiyey, u sheeg walaasha xitaa telefoon adiga u dir, ma u dirayaan dhaana telefoon adaa noo dhexays, wac u sheegana inaan cafiye. Rabadaankii aan cafiye.
Farxee, waad fiican tahay.
TV-ga waxaan usoo galay dadka Soomaalidaas dhan inay maqlaan, muslimiinta ah, inaan cafiyey. Haddii codkayga maqasho meeshaas.
Maasha Allah.
Waa cafiye, waa iska cafinaya. Intaan ka badan lama noolaan kara aniga, inaan iska Nafisaan rabaa.
Maya, cafi, cafi. Waa fiican tahay walaal. Qofka cafiya darajadiisu kacdaa oo wanaagsan, oo adaa imika camalkeeda wanaagsan, oo adaa aduu Ilaahay subxaana watacaala waa qofka saamaxaa ka wanaagsan. Marka aad baad
Dhowr goor waa cafiye. Mar kasta markaan u imaado, aan u imaado way dhibaysaa, way isoo wacna, hadal macaan waa fiican. Marka awood imaado way dhibaysaa.
Maya, iska cafi, laakiin waxba ha isku soo noqonina, ha isku soo noqonina.
Ameyma khalaas, ma jirto isku noqosho dambe. Hadda waa markii ugu dambeeya London aniga ilmihii naga dhaqaaqday. Waan bes sidii hadda waan ka quustay, cafis ma jiro. Maalin habrirta eedada fariin soo fartay, waxay tiri ha ii imaado, aniga inta ka baxo tigid u qaata iigu timaaday tiri Bambaaso. Ma u tegaayo, booliiska igu wace, way xireebe.
Maasha, acuudu billah. Ilaahay inoo sahlo ummadda Soomaaliya. Dad badan baa ku jira wada buka, laga yaaba inay bugto wala maskaxda dad badan baa dharka xidhan. Laakiin
Weli dadka booliiska ugu wacda, haddaa guriga tagtid oo walaal waa kusoo dhaweyna ku dhahe, booliiska ku wace, way ku xire.
Maxay ku oranaysaa booliiska marka qofkan uu yimi xaday bay oranaysaa? Maxay ugu yeedhaysaa? Way dhacdaa, way dhacdaa, waa qiso cajiib. Anay bay igu dhacday bari qiso caynkaasoo yaa badan, yaa badan. Qofku intuu ku xado kule anigii baa askartii iga horreyn tagaysa oranaysaa. Waxaan maqli jiray mahmaah tirahda Carabta: "Darabni baka sabaqni washtaka." Intuu anigii dilay buu iga horreeyo, askartii soo ashtakeeyey. Way dhacdaa.
Saas waa dadka Isbedelaya waa 5 daqiiqo.
Way dhacdaa. Way dhacdaa. Waa Ilaahay soo hadiyay wal adigana alxamdulillah. Mar haddaad cafisay, barnaamijka doorka haweenka toos lagu dhegeysanaya, Mambaasiya meel kasta lagaga xidhan yahay ay dhegeysanayso, waxa laga yaaba inay maqlayso.
Ha Dhegeysta, cafiya masaamax adduunya aakhiro, cafiya masaamax iga taakiin Cabdi aa la dhahaa magaceeda.
Jazaaka Allah khayr walaalo, aad baad umahadsan.
Haye walaal, waa mahadsantaha. Okay, ciao.
Jazaaka Allah khayr. Aad bay farxiya ugu mahad aan ugu mahad celinayaa.